Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.
War salaam calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, ma fiican tahay?
War khayr boorna.
Nimco wallahi.
Ilaahay mahadiye.
Horniyo waan ku doonaya, Ilaah baa soo ka saaray be.
Hay.
Arrin weyn baan kuu lahaa.
Waa gartaa.
Dhalinyar raggii dee reerka ugu muhiimsanaa ugu firfircoonaana waata.
Sax.
Anugu aniga sharaxnaadii ogeyd.
Haa, hay.
Ee dee reerka u sharaxnaadii.
Waa gartaa.
Nin dee reerka ahoo jaamacadii wax ka soo baxay.
Hee.
Ayaa isaguna soo sharaxay oo laga daba keenay.
Oo innaga ah.
Oo innaga ah.
Hay.
Marka waxaan doonayaa dee ninkaas sidii layga reebi lahaa dee anaa dadku maclo kuwa miyiga u sheegay.
Hee.
Oo in badan dee hawsha ku soo jiro bilaa camal waana dadka. In layga reebo haddii aan layga reebin dee wixii dhacaan uu shaqo kuma lihi.
Waayahay in adeer. Maxaad markaa adigu waad sharaxanta soo ma?
Anugu waan sharaxanahay.
Maxaad markaa haysaaye aad dee sharaxadda?
Dee anigu waxna ma hayo, waa dadka bilaa camal baanahay.
Hay.
Dee tolnimada in laygu doorto oo dee dadku waa kaas dooranaya tolnimada isku dooranayee.
Waa runa, tolnimada waan ogol oo kugu dooranaa taasi.
Midaa tolka inay
Laakiin maxaad dee in adeer ma ile waxaad meeshan waxbaa lagu tegayaay. Maxaad haysaaye adigu kaa diyaarehe hadhowtana lagaa faa'iidaya?
Dee tol ile tolkii baa dee tolnimo iyo reernimo laygu doorto dee.
War waa run, ilan tol baynu nahay, waa run, taas waa sax.
Lafa lafta xitaa lagu kabaaye.
Waa run.
Dee sidii dadkuba isu dooranayeen reer dee qod ninkooda ay dee soo saarayeen.
Haa.
Dee ninkooda dee wax dhacsan karaya dee.
Sax.
Nin dee oo garanaysaa nin xiniyana baan hayo dee aan dee cadkiisa la cunayn.
Waa run wallahi, dhowr maalmood ba yaad lahayd, maalmood badan oo la garanayo.
Kan weliba sharaxan iminka.
Haa.
Waa ninaan ka xiniyaroona yaraantii dee waa garanaya anaa dee ka xiniyaroonaa.
Sax, haddii meesha lagu geeyo waxaad dhicin lahayd.
Haa.
Markaa odayaasha arrinka u gudbinaya.
Sax.
Iga daba kaale adigu anaa la sii hadlaye.
Haye.
Gurigooda isku keenkeen Haye.
La hadal waa la hadal. Oo si cad ugu sheeg. Saas inoo balan waaye. Haye.
Reerku markuu mar hadduu isgaadho oo gaankiisu adkaado, danyarihiis iyo ka kaleba ay isgaadhaan qabiilku, Ilaahay unbuu u baahan yahay, waxba uma baahna. Mar hadduu kiis lagu yeesho iska bixiyo markiiba oo cid ay isqoonsadeen aanu.
Salaam calaykum.
Calaykum assalaam.
Wanaagsantii. Maasha Allah. Iyaale. Salaam wanaagsan.
Faridaade.
Maasha Allah.
Fiican tahay.
Aad iyo aad wallah.
Odayga aabbo waa ka yimi, ma laleeyahay iminka?
Aabo, ha, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Aad buu fiican yahay. Aad buu wanaagsan yahay. Wallaahi waa wanaagsan yahay.
Ko.
Maanta waxaanu is aragnaa. Anaa halkan dhow soo socda baa ku soo beedho meel xaggaas baan ku socday marka hore. Aan hawlu lahaa.
Waaye.
Ninkii yaraa ina muudsa ma garanaysa? Ninkii baan ma hadeerta halkaa iga soo baxay.
Ninkii barigii dhaweyd kiisaska badan inagu soo duway.
Ninkii haa. Waa kii sharaxaan soo madaweyn.
Waan ogaa.
Wuxuu yidhi markaa nin aqoon-yahana ayaa jagada igu haysta.
Haye.
Oo reerkiisna ka mid ah, noo garanayo ninkaasi, laakiin dibadda wax ku soo barta wax lagu Haa.
Oo reerka ah.
Waa professor tegey oo aqoon leh.
Haye. Oo isaguna sharaxan.
Isaguna sharaxan oo sharaxaddii ugu haysta dee ma garanaysa doorashadii.
Haye.
Marka wuxuu yidhi dee in adeer in laga ma garanaysa ninkan laga reebo ayaan doonayaa. Kowdhi.
Haye.
Arrintaasoo soo korodhay.
Waar waa arrin xun weeyaan.
Idna odayaashii baan u tegayaa baan ku yidhi. Saasaan idinku yimi.
Wareedhe. Ninka kan.
Haa.
Isagoon weeye, anagu kaa kale garama maayo. Kowdhi.
Sax.
Oome isaga iminka?
Isagii wuu soo socdaa, waxaan ku yidhi waa isu tegayaa, wuu soo socdaa.
Horta ninka kan waa nin fiican.
Waa run.
Ninkan.
Haa, ina
kaa kale soo sharaxay. Ninkan horta waa nin fiican.
Sax.
Waa laba xiniyood.
Waa run.
Kowdhi.
Haa.
Inkastuu reerka kiisas badan soo geliyo ku soo duway.
Haa, yo waa run, dhowr jeer.
Dhowr jeer uu masaariqooyin geystay.
Haa.
Maya, isaga weeye, isaga waa waxaanu kan kale waxaynu odhanaynaa waa kan maanaga ogba.
Ninka anigu waa garan waayey.
Haa haa. Maya, ha inoo yimaada haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa.
Lagu sheegayna waxaan odhanayna waa ninkan weliba hadduu cadhoodo.
Haa. Waa
Waa xun yahay ninkan, dadka xun markuu cadhoodo waa dadka
waan ogaa.
Ya.
Looma galo.
Haa.
Boqolka marinka uga bixi maayo.
Ninkan hadduu cadhoodo. Haa. Iminka hadduu inaguma soo simay ninkaa.
Haa.
Eedhe.
Haa.
Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin hadduu inagu soo simayba. Ha inoo yimaado.
Waa kane.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ee yaani Salaam wanaagsan.
Haa. Soo fadhiiso.
Waa dhantiin be.
Haa haa, waa dhanay haa.
Ee heedhe.
Haa.
Dee waxaa tahay odaygii reerka.
Waa caynkaa.
Ninkana waa is aragnay, malaa waa ku warramay.
Waa wii warramay haa.
Rag badan oo kalena waa is aragnay.
Haye.
Dee wadinka ogaanaya sharaxana.
Waa run.
Dadkana waan u wada sheegay.
Waa run.
Waxa lagu nin reerka ah oo aqoon-yahan oo dee meesha jaamacad ka soo baxo 20 sano ku maqnaa ayaa yimi.
Waaye.
Wuxuu yidhi waan sharaxana.
Waaye.
Dee cid soo sharaxana garan maayo, aniga dee reerkii watoo dee ogolaa.
Waa run.
Ninkaa markii lee sheegay waan garto, beriga dee reer isku da' baan hayno. Dee ninaan ka xiniya roonay buu ahaa.
Haye.
Dee waana garanaysaan aniga.
Aa, waa run.
Dee waxaan doonayaa in aan raggii wada sheegay in ninkaa layga reebo, dee khasab laygaga reebo. Haddii kale wixii dhacdan shaqo kuma.
Maya, dege waar waxaas ma Waryaahe waay, waar heedhe, cid kaan lagugu eegi maayo.
Ma kaadiyo.
Haye.
Waa lagaa reebaya.
Haye.
Adiguna sharaxda daan waan ogaa.
Waan gartay.
Dhibkuna ma wanaagsana. Ninkaa ma haysaa telefoonkiisa?
Haa, anuma wada hadla, laakiin dee idinkaa la hadlaya.
Annagaa la hadlayne, horta adigu isteji.
Haye.
Adaa sharaxane. Cid kale meesha maanta soo geli maysi. Isteji kowdha adeer. Waa lagaa reebaya.
Inteed kusoo soo waa intaa.
Ya.
Ku simaas odayaasha.
Haa, mee bagaad noogu soo sintay, bagaad noogu soo sintay. Maanta nin kaloo aanu meeshaa geynoba ma hayno, aan adiga meesha adaa ka bixi karaya. Reerkaadoo sharaxan, nin kaloo xiniyaalaho rag iska celiyaan meesha geyno maba hayno.
Haye.
Reerku is yaqaana. Lala hadal, warba la hadal telefoonkiisa, hadalo kaali noo kaalay.
Wakaasa garaac lambarka, wakaasa garaac.
Oo qor adigu lambarkiisa.
Wakaasa garaac.
Noo adigu adaa maanta sharaxan oo maxaa isu keenay adiga weeye. Garaac, garaac, garaac.
Garaac wakaas la hadale.
Ho, waa kan qabtee, la hadal. La hadal.
Halow, waryaa, waa odaygii reerkee. Noogu kaalay guriga, igu kaalay guriga, noogu kaalay. Hay hay hay.
Maalintii.
Maalin aqoone.
Keliya loo baahan yahay maanta oo kale. Loo baahna aqoon.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Calaykum asalaam.
ورحمة الله وبركاته.
Soo fadhiiso. Raa kuu yeedhay.
Haye.
Horta marka reerku reer yahay, wax kastoo jira haddaanu isla ogeyn ma wanaagsana.
Waa si wanaagsan.
Aniguna odaygii reerkaa.
Waa run.
Waxa laygu yidhi waad isa soo sharaxda.
Waa run.
Nin cilmilana waa tahay oo aqoon leh. Anugu waanu ku aqaanaayoo ilaa iskuulkaaga waa la socday.
Haadeer, in badan baan aqoonta kusoo dhex jiray.
Haa, inaad jaamacadda ku raagtana waan maqal. Waxaan kuu sheegayaa reerka intii adigu iminka aanad iman nin baa ka sharaxnaa.
Waan garta.
Ninkaasu waa ninkan.
Ninkan?
Haa.
Haa.
Ninkan meesha in dooru iminka hawsha tan uu ku jiray, adiguna waa adigan iminka isa soo sharaxay.
Waan garta.
Waxa weeye adeer, adigu horta marka hore nin aqoon le baad.
Waan garta.
Nin wax bartay baad tahay.
Waan garta.
Ninkanu waa nin fiican, aad baydnaan soo aqoonne, waa nin xiniye badan oo
Adeer. Ninkan iskuulka halkuu ka gaadhiya aqoonta?
Iskuulka horta ninka kanu iskuul waxba uma noqdo, iskuul iyo aqoon le. Ninka kanu waa ninkii, ninka waydinaan is aqoonin. Ninkanu nin xiniye badan weeye. Waa ninkii maalintii ninkii la xidhi jiray aflagaada qaran lagu xidhi jiray innaga ahaa. Dee waa ninkii ka hadlay lahaa TV-ga, ka hadlay lahaa haddaan si degdega loo sii daynin inta ka dhacda. Heedhe, waa ninkii ka hadlayay haddaan si degdega loo sii daynin.
Taqaanaa taasi waaba qarandumini.
Maxaa qarandumina?
Adeer, qof la xidhay oo dawladdu dembi u qabsatay qof TV-ga ka qeliya waaba dembiye, ma taasad xiniya u taqaanaa?
Dee sow reerku garab.
Reerka ma
Waar adeer, heedhe, miyaad ku taageersantay adigu?
Waar dee inigu reerku ahaa inaan kuba la xidhay ee loo xidhay macnihi waxaan kutusayay xiniyihiisaan kutusayay ninka kale. Markaa waxa weeye
Adeer, taasi xiniya maahee, ninku muxuu aqoon u leeyahay doorashada uu doonayo iyo halkuu doonayo inuu nagaga beegnaado?
Waxa weeye adeer, isagu ninku waa bilaa camal, adigu cilmi baad leedahay. Caruurtiisa, carruurta ha ku korsado adeer ninka kan iyo meesha ha ku laga helayo waanu isnidhi. Dee carruurta ha ku korsada adeer, uga hadh maanta adeer, uga hadh, uga hadh, uga hadh maanta adeer.
Haddii aanu ninkaasi aqoon iyo iskuul lahayn, idinkana meel idiin wadi maayo, annagana meel noo wadi maaye.
Waa bilaa camal adeer, waxaan isnidhi carruurtaada, carruurta ha ku korsadaan isleena carruurta.
Adeer, aan muqla ku weydiiyo. Ma inuu qofku xilka aynu u baahannahay, ma inuu dadka iyo dalkaba wax u qabtaa baynu la doonaynaa, mise inuu carruurta ku korsadaa baynu doonaynaa? Adeer aadhe, maydaan BBC da dhegaysan?
Maxay BBC tihiin?
Miyaanad maqal qofkaa hebel waa senator ka soo baxay gobolka Ohio iyo gobolka California? Iyo qofku wuxuu ka soo baxaa gobol iyo degmo.
Reer adduunyada u soo baxaa ma jira, idinku xaggaa joogtaan macaalam kale.
Eeg, ninkan camal ma hayo, waa aniga kuu sheegay. Markaa adigu uga har maanta adaa helaya.
Markaa ma isagaynu u danaynaynaa?
Dee hayo, weliba isagu dee rag waa iska dhicinaya, nin rag iska dhicinaya wey.
Adeer heedhe. Horta anigu waan isa soo sharaxay. Inaan soo baxana waan doonaya. Anigu waxaan in reernimo laysku dooranayo oo laleeyahay carruurta uga ha ku korsadee uga hadh, anigu maan mooday. Hadday sidaa noqotana anigu waabaan iska daynaya.
Dee adeer, isaga daa. Udda adeer.
Koowi adeer heedhe, inaynu dalka iyo dadkaba anagu wuxu qabanno oo aqoontaanu leenay uga faa'iidaynaa baanu doonayna. Waxbaanu u soo baranay dalka, dadkaanu waxu soo barannay. Dee adeer, markaan wax soo barannay intaasoo dhan cilmi u soo qaadanaynay, in maanta la yidhahda carruurta qofa ku korsaday xilka u daa, anigu mar raba idinkama filaynin. Carruurta wixii Ilaahay u qoray bay cunayaan. Soo waxaad garatay maaha adeer? Anigu hadday sidan tahay waan iska daynaya adeer.
Waa kuu ducaynaade.
Waxba ha ii ducayn, anigu aqoontaydaan ku meel maraya.
Waay hada waay.
Waay, inaad, waay.
War may ku raacsan tahay?
Dee maxaan ugu raacsanaa weyn? Annaga isagaa noo BBC odayga reerka weeye de ninkan.
Dee waa caynka.
Ya.
Aysu tanaasul dunidiyo ninkii waa kaa.
Haye.
Aniga waxaan ku galo way gallayin.
Waa run.
Cid aan adiga ahaynoo maanta sharaxani ma jirto.
Sax.
Hawlahaaga qabso kowdhe. Dee reerka ragna ka dhici.
Adna wax dhacso.
Adna wax dhacso.
Igu halla aniga.
Ninka kanu 14 sano jaamacad ku jiraa lagu leeyahay.
Adeer, haye, berigii horaas leekay anaa ka fiicnaa.
Waa run, iminka baadaa ka fiican.
Marka aqoonsanada aqooneed ba mala kuma jirnay.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe saar. Mahadsanidin. Waa Arda TV.